Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saara, saaxiibada joogtada noogu xira, muuqaalka noo share gareeya. Idinla wadaagna maanta jimcaha filimada OTT-ga lagu soo fasaxay. Ciwaanka waxaa qaadanaya filimka lagu magacaabo Salute oo hogaamiye kaya Dulquer Salmaan oo Malayalam. Waa filim cusub, si toos waxaa loo saaray OTT-ga oo adeegiis waa la heli karaa, saaxiibada qiimaha badan. Barta loo yaqaano Sony Liv laga daawanaya, 24-ka saac nagu soo fool waa la fasiri karaa. Sidoo kale filimka lagu magacaabo Jalsa oo dabcan Bollywood asigana ama Hindi waxaa toos loo saaray barta loo yaqaan Amazon Prime Video, waxaana hogaamiyaalka Vidya Balan iyo Shefali Shah, waana filim xiise badan oo fariinta dambi baarista ka hadlayo. Waxaa kaloo dabcan xiise badan filimka lagu magacaaba Sebastian BC 524, hogaamiye ka wiilka lagu magacaaba Kiran Abbavaram, oo 2 toddobaad ka hor tiyaatara la saaray, kaasoo ku fashilmay, asigana OTT-ga loo weeciyey oo haatan barta Aha Video ayaa laga daawanaya. Saddexdan filim xiisaha badan ayaa la heli karaa adeegooda. Waxaan rajeynaya 24-ka saac nagu soo fool leh in lasoo fasiri doono. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa filimka lagu magacaabo Aaraattu oo megastarka caanka Mohanlal hogaamiye ka yahay, kaasoo tiyaatarka flop ka noqday, asigana OTT-ga loo weeciyey oo 20-ka bisha Maarso ama maalinta Axadda hadduu Alla idmo ayaa lagu soo fasixi doonaa OTT-ga. Sidoo kale filimka weyn Bheemla Nayak asigana waxaa lagu dhawaaqay 25-ka bisha Maarso oo ay ka dhigan tahay jimcada dambe hadduu Alla idmo in laga daawan doono barta Aha Video oo Power Star Pawan Kalyan hogaamiye ka yahay, Rana Daggubati ku xifaaltameen. Bheemla Nayak waa inuu toddobaadka dambe hadduu Alla idmo oo OTT lagu soo fasixi doono. Intaasa updateka OTT kooban soo qaadanaynay. Bal markaana toos tagna filimka Bachchan Pandey superstar Akshay Kumar hogaamiye ka yahay iyo maxaa u qabsoomay. Waxaan ka bilaabanaa marka koowaad sheekada filimkan. Waa la ammaanayaa, saa darteed mar Kumar iyo tiimkiisa culaysaa ka degay, 3 xidig iyo bar ilaa 3 xidig, meelaha qaarkood waxaa la siinaa 4 xidig, taasoo ay ka dhigantahay marka Bachchan Pandey inuu yahay filim masaala dhammaystiran oo qof kasta uu keeni doono. Sida haatan diiwaan gashan filimkan waa laga warqabay. Akshay Kumar wuxuu ku matalaa gangster awood badan, kaasoo dabcan mayar adag jaceylkiisa hore waa gabadha lagu magacaaba Jacqueline Fernandez. Dhankaas wuxuu ku nool gobolka Rajasthan. Waxaa ugu imaanaysa gabadha lagu magacaaba Kriti Sanon oo qurba jooga u baahan sheeko fiican sameys. Garabna waxaa siinay Arshad Warsi oo director ah filimkan. Marka waxaa loo daawanaya nin gangster noloshiisa dhabtaa film in laga sameeyo oo ay rabtay Kriti Sanon inay ka sameyso Akshay Kumar, siday dabcan kaga dhacsiinan sameynta sheekada iyo caqabadaha ay kala kulmayso. Saa darteed mar Kumar waa la amaanay filimkan, asigaa dabcan bilow A to Z asigaa loo daawanaa bandhiga uu sameynaya. Kriti Sanon waxay qaaday door qurux badan. Dhinaca kalena Arshad Warsi kamalit asigana shactiradiisa iyo jahwareerka kaalin fiican uu ka qaatay. Waxyaabaha lagu amaanay filimkan waxaa qaybka actionkiisa waa heer sare, shactirada iyo madadaalada uu leeyahay innaba caadi ma ahan, heesihiisa way hirgaleen. Directorka lagu magacaabo Farhad Samji wuxuu sameeyey sheeko cajaa'ib badan, halka producerka dabcan ninka lagu magacaabo Sajid Nadiadwala isagana maalgashiga uu sameeyey filim tayo wanaagsan ayuu la imaaday. Marka tani waxay ka dhigantahay good news u tahay Akshay Kumar iyo tiimkiisa in Bachchan Pandey la amaanaya, taasoo culays badan ka dejinaysa. Waxaan ognahay masrax haysto filimka lagu magacaabo Kashmir Files. Hal mar haddii filimka negative laga faafin lahaa, waxay ka dhigantahay daadka ayaa qaadi lahaa. Marka aragtidiina ka dhiibta Bachchan Pandey oo la amaanay, weliba halka saac hore innaba caadi ma shactirada, jahwareerka iyo actionka. Halka saac dambe xoogaa habacsanaan ku jirta, laakiin qaybaha dambe markii lasoo gaaro nusku saac ugu dambeeya filimkan indhaha lagama qaadi kara qaabka dabcan sheekada loo dhigay iyo jahwareerka. Si simple eh kani waa sheekooyinkii la arki jiray, laakiin shactirada iyo actionka iyo jiliinka jilaayaasha ayaa loo daawan doonaa. Haddii aan fiirino filimka lagu magacaabo Bachchan Pandey, maxaa tiyaatar la siiyey? Meeshaas caqabad ka jirtaa. Hal toddobaad ka hor Bachchan Pandey 3000, 4000 oo tiyaatar cid ku qabsan karta malahan, sababtoo filimkan wuxuu ahaa dooqa koowaad ee dabcan daawadayaasha, laakiin wax walba isbedeleen tan iyo markii uu soo baxay The Kashmir Files. Arrinkaas awgeed marka Bachchan Pandey culays xoogan la kulmay. Haatan shabakada Box Office India waxaa leedahay filimkan waxaa la siiyey 2900 ilaa 3000 oo tiyaatar, still way ku filantahay, laakiin waxaa waali ah Kashmir Files in la siiyey 4000 oo tiyaatar. Toddobaadkan waxaa ogaan film Kashmir Files in la siiyey keliya 500 ilaa 800 oo tiyaatar keliya. Heestaa darteed marka hadda waxaa leeyahay feestada Holi film ka faa'iideysanaya haddii uu jiro waa The Kashmir Files oo laga yaabo 20 karoor ilaa 25 karoor inuu maalinkiisa koowaad keeno. Bachchan Pandey waxaa leeyahay waxay u badantahay 10 karoor maximum, markay ugu badnaatana wuxuu keeni karaa 15 karoor haddii si waali loo daawado, halka toddobaadka hor lagu shartamaya Bachchan Pandey 20 karoor ilaa dabcan 30 karoor uu keeni doono. Waa box office, marka lama saadaalin karo. Hal toddobaad adduunyada isku bedeshay, ciwaanadan waxaa qaatay filimka lagu magacaabay Kashmir Files. Waxyaabaha kale ee waalida waxay tahay tigidhka horumariska la iibsanaya week endigan. Sida diiwaan gashan Bachchan Pandey 3 karoor keliya la iibsaday tigidhka horumariska ah, halka The Kashmir Files la iibsaday ku dhawaad 20 karoor tigidh horumaris laga helay. Dhawaanaan waxaa la xitaa filim cusub intaas lacaga lagama helin.
Taasoo ay ka dhigantay caqabad kale ku aadane Sabdiga iyo Axadda dadka reer magaalka dooqooda kuwaad inuu yahay The Kashmir Files, dooqooda labaadna Kashmir Files uu yahay, dooqooda saddexaadna Kashmir Files uu yahay, halka Bachchan Pandey uu noqon doono daawadayaasha dooqooda afaraad. Si kastaba ahaata marka Akshay Kumar huge task u tahay, shaqo culus. Waxaan rajeynaynaa filimkan la ammaanay, tiyaatare la siiyo ku filan inay ka caawin karta ganacsi fiican inuu sameeyo. Hadda almuhiim ma aha Bachchan Pandey masrax qabsanaya, muhiimadda waxay tahay Bachchan Pandey ma ka garab gadmi doonaa filimka mucjisada ah ee lagu magacaabo The Kashmir Files. Saaxiibada qiimaha badan, The Kashmir Files markii aan soo qaadano, asigoo jimcadiisa dabcan labaad guda galay, sidaan shaaca ka qaadna 4000 oo tiyaatarna waa la siiyey. Sidoo kaleta markii la fiiriy filimkan wuxuu ku furmayba 40% ayuu ku furmay, taasoo ay ka dhigantay si heer sare ayuu ku bilaabay, halka Akshay Kumar filimkiisa 20 ilaa 22% subaxda hore uu ku furmay. Galbihiina wuxuu gaaray Kumar filimkiisa 40 ilaa 45%, laakiin The Kashmir Files wuu sii jabaarmayo, 60 ilaa 70% ayuu garaaca. Marka feestada Holi waxay ka dhigantahay maanta The Kashmir Files number one ah, labaadna waxaa ku xiga Bachchan Pandey, inkastoo la rajaynaya wadar ahaan labadan filim in ganacsigoo, saaxiibada qiimaha badan, 45 karoor ilaa 50 karoor haddii hal maalin keenan, waxaa leeyahay box office rasmiga ahay ee Hindiya ayaa soo laabtay. Aan u laabana marka hal toddobaad maxaa u suura gala filimka lagu magacaaba Kashmir Files? Kani waa mucjiso, wuxuu sameeyey wax la arki kara ma ahan, sababta wuxuu noqday blockbuster taariikhi ah. Filim maalinkiisii kood markii meel iska dhigo maalin kasta sare u kac sameynaya waxaa laga hayaa The Kashmir Files. Sheekadii Bahubali oo kale ayuu filimkan soo celiyey. Hadda toddobaadkiisa koowaad wuxuu ku dhamaystay filimkan 96 karoor lacagta nadiifka uu soo xareeyay. Meel kasta uu aadi karaa le sida hadda muuqato, oo mashruucan 200 karoor dabcan inuu gaari karo dooday kama taagno haddii sidan waalida uu sii gadmo. Saa darteed marka The Kashmir Files xitaa khamiistiisa wuxuu keenay 18 karoor, sidaas wuxuu ku dhamay 96 karoor toddobaadkiisa koowaad uu keenay. Sidoo kalena markii la fiiriyo filimkan ganacsigiisa guud dibad iyo dal markii laisku daro, waxaa loo yaqaano worldwide grossna hadda wuxuu maraa 123 karoor, asagoo suuqyada caalamka 10 karoor bar ka soo xareeyay. Gudaha Hindina canshuurta ka hor wuxuu keenay 12 karoor bar. Marka Anupam Kher, Mithun Chakraborty iyo Darshan Kumar filimkooda blockbuster taariikhi ah, sidoo kalena hubanti ahna hadduu qaabkan usii gadmo all time blockbuster ayuu noqon karaa. Saaxiibada qiimaha badan, maxaa ka cusub filimka Radhe Shyam oo Prabhas hogaamiye ka yahay? Hal toddobaad oo dhamaystir, laakiin isbedelka waalida waxay tahay Radhe Shyam cid sheegaysa malahano, The Kashmir Files ciwaanada ka qaatay. Sidaasay tahay Prabhas filimkiisa burburay. Hadda daawadayaasha madaxweynaha Telugu wuxuu kasoo xaray 82 karoor toddobaadkiisa koowaad. Qolyaha cajaladaha qiimaha saami ahaan waxay ka heleen 52 karoor iyo bar. Sidoo kaletana mashruucan waxaan ogeen, daawadayaasha qiimaha badan, in markii la fiiriyo ganacsigiisa guud dibad iyo dal, waxa loo yaqaano worldwide grossne 142 karoor ayuu haatan maraya ilaa iyo 144 karoor intuu udhexeyso. Sidoo kaletana qolyaha cajaladaha qaybiyaan filimka lagu magacaabo Radhe Shyam waxay ka heleen sida haatan diiwaan gashan 80 karoor ayay toddobaadka koowaad ka heleen, laakiin 80 karoor waxba kama filimkan agtiisa markii loo fiiriyo in 202 karoor lagu iibsaday. Sidoo kale tan laga rabo filimka inuu soo celsho ilaa iyo 204 karoor intuu udhexeyso. Marka kani wuxuu noqday taariikh ahaan filimka lacagaha ugu badan khasaariyo ee Telugu ay dabcan iska leeyihiin. Dhinaca kale, waxyaabaha kale soo qaadan karna waxaa qeybka Bheemla Nayak oo toddobaadka dambe OTT lagu soo fasaxay, asigana 21 cisho dhamaystay ama 3 toddobaad oo masraxa saaran yahay. Sida haatan shaaca laga qaado, dhulweynaha Telugu wuxuu kasoo xariyay 117 karoor iyo bar. Qolyaha cajaladaha qaybahana saami ahaan waxay ka heleen 77 karoor. Ganacsigiisa guud markii aan firna dibad iyo dal, waxaa loo yaqaano worldwide grossne, Bheemla Nayak haatan wuxuu marayaa, daawadayaasha qiimo badan, 161 karoor ayuu maraa filimkan xiisaha badan. Sidoo kaletana markii la eego qolyaha cajaladaha qaybahana saami ahaan waxay ka heleen ku dhawaad 99 karoor. Filimkan waxaa laga rabay 108 karoor dib inuu soo celsho. Saa darteed marka lacagtiisa waxbaa kaga dhiman, wuu guuleystay. Waa filim semi hit ah, laakiin hit dhammaystiran ma noqon doono mashruuca lagu magacaabo Bheemla Nayak. Ciwaanada kale aan soo qaadan karna waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qimada, filimka weyn ee Triple R waxaa la horgeeyay guddiga filimada faafreban way faafreban. Waxaa la siiyey shahaadada loo yaqaan UA certificate, waa Universal Adult Certificate oo qof kastaa daawan kara markii laga reebo caruurta da'da ka hoose 12-ka sano oo u baahan markay tiyaatarka aadayaan in dabcan qof mas-uul ula socdo. Triple R waqti ahaan hadda waxaa lagu jaangooyey 3 saac iyo 6 daqiiqo ayuu si official mashruucan socon doonaa. Marka waa 3 saac iyo 6 daqiiqo ayuu socon doonaa. Ram Charan, Jr NTR filimkan hogaamiyaal ka yihiin, halka Ajay Devgan iyo sidoo kale markii la fiiriyo dabcan Alia Bhattna ay garab siin doonaan. Waxyaabaha kale Triple R ka cusubna waxay tahay hadda filimkan daawadayaasha ama tiimka dabcan waxay bilaabeen xayeysiin ballaaran, nasiino uma taalo, oo waxay tegi doonaan sagaalka magaalo Hindi ugu waaweyn. Hadday u suura gasho dhankaasi golofkan way tegi doonaan, gaar ahaan Dubai. Waxay rabaan toddobaad ka harsan daawashada filimkan in xayeysiin ballaaran ay u sameeyaan oo ay ka gaarsiiyaan maalmaha ka harsan. Sidoo kale sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qiimaha badan, oo haatan ii muuqdo megastar Salman Khan iska diiday 20 karoor lacag inuu ka qaato, ku dhawaad 3 milyan doolarka Mareykanka, Chiranjeevi, maadaama haatan uu duwaya filimka The Godfather oo uu muuqaal kooban ku leeyahay. Salman Khan wuxuu dhahay: "Chiranjeevi waxaan u hayaa xushmad ballaaran iyo wiilkiisa Ram Charan." Saa darteed marka filimkan waxaa la sheegay si lacag la'aan ah ayuu ku sameynaya sida haatan la ogaaday. Godfatherna Salman Khan wuxuu ku matalaa door askari ah oo garab siinaya Chiranjeevi. Filimkan xiisaha badanne Salman Khan wuxuu ku leeyahay qadar kooban, gaar ahaan 15 maalmood ilaa iyo dabcan 20 maalmood duubis ayuu wadaa mashruucan xiisaha badan. Waxaa sheeka ahaan laga soo min Guuriye filimkii Lucifer ee Malayalamka ahay oo dabcan all time blockbusterka noqday, kaasoo uu ku xararkiyay Mohanlal, sidoo kalena dabcan Prithviraj Sukumaran uu garab siinaya. Marka Salman Khan mar kale iyo wanaagiisuu muujiyey, haddiiba tiimka dabcan Godfather wax lacag uusan ka qaadanin oo xitaa ay dhaheen 15 karoor ilaa 20 karoor qaado. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimaha badan, maxaa ka cusub filimka James hogaamiye ka ee Puneeth Rajkumarkii geeriyo 24 saac ka hor tiyaatar la saaray? Wuxuu dabcan ku bilowday si taariikhiya dhankaasi marka la joogo Karnataka. Wuxuu noqday filimka ugu bilaabashada wanaagsan, asigoo soo xariyay 20.30 karoor lacagta nadiifka ah. Xitaa wuxuu ka tilaabay filimkii KGF oo 17 karoor ka badan lacagta nadiifka kasoo xareeyay gobolka Karnataka keliya. Saa darteed filimka James looma kala harin daawashadiis, waxayna ka dhigantay canshuurta kahor inuu kasoo xir dhankaasi gudaha Hindi marka la fiiriyo 23 karoor bar. Filimkan wuxuu la imaaday bilaabasho taariikhi ah, taasoo ay ka dhigantay marka reer Sandalwood ama dabcan Karnataka ma aysan u kala harin daawashada filimka James oo lagu xasuusanaa Puneeth Rajkumarkii geeriyooday. Filimkana fariintiis la amaanay waxay u badan tahay weekendigan markuu dhammaystiino ganacsi waaliya sameyn doono, sababtoo dabcan looma kala harin daawashada filimka lagu magacaabo James. Wax kastoo kasoo kordhan waa idinla wadaagi doonaa. Guud ahaana barnaamijka idinkula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan ee dabcan maanta Bollywoodkii Koonfur Hindi maxaa ka cusub intaasaan kusoo ilinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.